وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Munaasabadani waxayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey 90 arday oo ah dufcaddii shanaad ee ka baxda maxadka Alfatxi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid ah maxadada shareecada Islaamka lagu barto. Munaasabadani ardaydani lagu maamuusayey ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka, waalidiin, culimaaudiin, martisharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani maamulaha guud ee markiska Alfatxi ee magaalada Burco, Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun. Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyaguna dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardaydaasi.
91 arday, 91-ka arday dhammaantood waa dugsi sare weeye. 60 ka midu waa inamo, 31 kalena waa hablo weeye. Sidaas bay waxay ku yihiin 91 arday. Waxay isugu jiraan ardaydaasu saddexda waqti ee macadka la dhigto. Ardaydaasu waa arday tacab badan galay oo runtii lagu soo dadaalay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiinta macadka.
Waxaa runtii farxad noo ah maamul ahaan iyo maxad ahaan, arday ahaan iyo waalid ahaanba wujuudkiina iyo la jooggiina iyo kelmadahaana odhan doontaan iyo dardaarankaana siin doontaan.
Waxaan isleeyahay xafladdan loo xafladaynaya ardayda waxaaba ka sii qiimo badan oo ka mudan in markhaati looga noqday macadkan inuu yahay macad xaqiijiyey hadafkii loo aasaasay.
Waan u ducaynayaa ardaydan halkan ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka yeelo kuwii cilmiga naftooda iyo waalidkood iyo diintoodaba ku anfaca.
Ardayda waan u hambalyeynaya dhammaantiin, cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco.
Macadulfatxi waxaan leeyahay maamul iyo macallimiin iyo ardayba aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa dadaalka maalin iyo habeenba aada ugu jirtaan.
Waxaa laydinka filayaa iyo filashada waalidka iyo macallimiintiina iyo maxadka hormuudka idiin ahiba ay idiin soo barbaariyeen, waxaa laydinka filayaa inaydan dhayalsanin.
Cilmiga aad barateen, shareecada aad ku gaashaamantiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco.
Aniga athar weyn iyo raad weyn ayuu igu leeyahay Machadulfatx. Sababka uu iigu leeyahayna waxa weeyaan xilli hadda 2017-kii waa xilligii machadka la aasaasayey. Aniga oo markaa Masar jooga oo sanadkii ugu dambeeyey markaa jaamacadda ku jira ayuu mar ila soo hadlay Ustaad Shucayb, jazaahu Allahu khayran. Waxaanu ii sharaxay markaa fikraddii machadka iyo qaabka ay doonayaan machadka iyo atharka uu doonaya inuu ka tago. Aad iyo aad baan markaa berigaa ugu farxay.
Maamulka macadka iyo mu'asisiintiisa iyo ardayda Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay wax ka bartaanba waan idiin hambalyaynaya. Maxaa yeelay wax aad iyo aad u qiimo badan ayaad macallimiin iyo maamulna beerteen, arday haddii aad tihiinna laydinku ababiyey oo aad soo barateen.
Sida runtaa maxadka Alfatxi wuxuu ka mid yahay maxadada ugu horreeyey sida dhowna ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada gobolka.
Sharciyad dhammaystiranna ka haysta, waxaana sanad kasta ka soo baxa arday fara badan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.